Komishanka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta kala diray dhallinyaradii ka howlgeli lahayd kaar qaadashada oo berri ka bilaabmasa degmooyinka kala duwan ee gobolkan Awdal. Waxaana afarta degmo loo kala diray ciidamo shaqaalihii ka howlgeli lahaa deegaanadaasi ee kaadhadhka u qaymi lahaa dadkii isdiiwaangeliyey. Waxaana munaasabadda kala diridda shaqaalaha kala duwan iyo gaadiidkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay bulshada reer Awdal inay soo dhoweeyaan dhallinyarada ka shaqaynaysa komishanka.
Gobolka Awdal iyo Selel oo xaruntoodu ay jaamacaddan Camuud tahay, si wanaagsan bay hawsha u socotaa ilaa hadda. Waxa keliya ee aynu u baahannahay waa dardaaran aynu la dardaaranno dhallinyarada iyo dadka loo tegaya labadaba. Dhallinyarada hawl bay u soo qalab qaateen. Waxaanu leenahay hawsha Allah idinku gargaaro, si daacadnimo iyo hufnaan iyo sinaani ku jirtona hawshiinna u guta. Waxaannu dadweynaha labadaa gobol iyo goobaha la tegaya dhammaantood baan leenahay, marka hore ciddaa idiin timi ha ka didina, yaana idinkana didine, qalbi furan ku soo dhoweeya. Waxaan idiin rajaynayaa in 50kii hore inaga baaqday iyo inteennii dambeba aynu muddada saddexda cisho iyo toddobada kale ee extensionkaaba ku qaadanno.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay xubin ka tirsan komishanka qaranka ee Somaliland iyo xubin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee UCID. Labadooduba waxay soo dhoweeyeen barnaamijkani oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid wax ballaadhan ka taraya kaar qaadashada iyo u diyaargarowga doorashooyinka.
Ciidamadii iyo howlwadeennadii ka howlgelayey kaadh qaybinta iyo gaadiidkoodiiba. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska iyo dhammaan shaqaalihii nagala qayb qaatay. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay. Waxaannu u sheegaynaa inay ooli doonaan kaadharku goobaha muddo 3 maalmood ah, hadhowtan lagu reebi doono afarta degmo ee gobolka ku kooban yahay, halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah. Waxaannu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'idaysan doonaan muddada kaadhka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan. Sida hore loo sheegayna, kaadharku waxay ka kooban yihiin dadkii isdiiwaan geliyey 2021, 2020, 2021 iyo dadkii 2016kii isdiiwaan geliyey laakiin aan kaadhka qaadan ee kaadhkooda dib u noqdeen oo iminka fursad u haysta inay mar labaad ka faa'iidaystaan oo kaadhkooda qaataan.
Shaqaalihii afarta degmo ee gobolkan Awdal ka kooban yahay, kuwaasoo maanta laamba bixiyey, hawshoodiina ay halkan ka socoto. Beritoole 31-ka Maarij ilaa 2da Abril, siduu komishineerku sheegay, waxay ka socon doontaa goobol oo afartaa degmo ka kooban. 2 maalmoodoo wax la habaynayo oo la sugeynaya jirta iyo 7 maalmoodoo degmooyinka ay ku soo noqon doonto. Anugu waxaan kula dardaarmaya maanta, anuu ka wakiila saddexda xisbi, in kaadho rora ka noqday degmada oo ilaa 45,000 oo kaadha. Waxaan doonayaa in maanta aan u sheego inaanay idinka noqon kaadharkan dambe, kaadhar badan baa idin yaalla.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiyaha komishanka ee gobolka Awdal, Faarax Sidci, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka shaqadu u socon doonto. Waxaana munaasabadaasi lagu kala dirayey gaadiidka iyo shaqaalaha goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka ee Somaliland, Mustafe Sheekh Maxamed Daahir Dhowel.
Ee goobaha gobolka Awdal oo dhan, afarta degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal uu ka kooban yahay, ayaa maanta halan ka baxaya oo bilaabmi doonta beritoole oo ah bisha 31-keyga, taasoo socon doonta ilaa 2da bisha, waxa weeyaan Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Intaas ayay socon doontaa kaadh qaybintu. Kaadhka waxaa qaadan doona, haddii ilaa idhaahdo, dadkii uu maxaa ka noqday kaadhku ee isdiiwaangeliyey sannaddii 2016kii isdiiwaangeliyey ee aan qaadanin kaadhkooga. Kaadhkoogii goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynayaa, halkaasuu ka doonanaya. Waa qofkii aan qaadan weeyaan. Waxaa kale oo kaadhka qaadan doona dadkii la diiwaangeliyey 2020, 2021-ka.
La diiwaangeliyey ayaa iyaguna qaadan doona haddii Ilaah idhahdo. Waxa aan ku jirin dadkii uu kaar ku hallaabay ama goobbedelka ahaa ee degmo ilaa degmo la iskugu beddelay, iyagu shahaadadii la siiyey ayay maalinta codaynta la iman doonaan haddii Ilaah idhaahdo. Markaa dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay magaranaysaa ay u diyaargaroobaan lana socdaan cidda kaarhkii ka maqan yahay, ay halkaa u doontaan ee kaarhkooga lahay goobtii ay iska diiwaangeliyaan ayay.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.